Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inadan ceyr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaanu.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudanay marwooyin meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale barnaamijka waxaan uga hadli doonaa 65 guuradii Soomaaliya. Waxaanu ku eegi doonaa Soomaaliya waxaa loo dabaaldegayo 1da Juulaay, waxaa weeyaan midnimadii Soomaaliya, Soomaaliya waqooyi iyo Soomaaliyada koonfure isheshay, mid noqotay, calankii Soomaaliya la istaajiyey ee midnimada Soomaaliya, calanka buluuga ee shanta xidigle, xidigta shanta gees ee cadle. Barnaamijkan waxaan ku fiirinayaa waxaan u dabaaldegayno maanta ma heesanaa mase uun taariikh hore ayaan dib u xusaynaa? Haddii aanu taariikh hore xusayno, ma ku baraarugsanaa waxaa naga dhumay, waxaa naga maqan? Haddaan heesanno waxaan u dabaaldegayno, ma qaymaynay dulucda iyo dabacsanaanta muuqata? Ma qaymayn karnaa xaaladdu meesha ay marayso? Dhabarkayga waxaad uga jeedaan laba muuqaal oo kala metelaya nin odaya iyo nin dhallinyaro ah. Muuqaalkan dhallinyaradu wuxuu metelayaa dhalashadii Soomaaliya, Soomaaliya oo dhalatay 1960kii, midnimadeedii. Nin dhallinyaro ah oo cudud leh oo xoog leh oo labisan oo calankii Soomaaliya haysta. Dhinaca kale waxaa ka muuqda ninkii waagaas dhallinyarada ahay oo hadda odaya, mataalka sidaan ka wado, shayb ah, tabardarre iyo tabaalana ka muuqdaan. Ninkan dhallinyarada meesha uu taagan yahay waa meel ay ka muuqato qurux iyo heybad iyo cagaar iyo nolol iyo iftiin. Meesha uu taagan yahay 65 sano kadib, meesha uu fadhiyo waa meel jajaban, dhagaxaan burbursan, guryo jajaban, nolol xuma ka muuqato. Lebiskiisa waxaa ka muuqda markaan diif iyo tabaalo iyo dhibaato. Wuxuu u taagan yahay Soomaaliya qofkaasi. Markii Soomaaliya dhalanaysana waxaa u taagan wiilka dhallinyarada. Dabcan waxaan ka wadaa waagii 60 sano ka hor sidaasuu ahay, maantana sidaasuu yahay. Wuxuu u dabaaldegayo iyo waxa uu maanta 2025-ka ma kula tahay inuu odagaani dabaaldeg la siman tahay, mase tiiraanyo ayaa haysa, tabaalo ayaa haysa, tabasho ayuu qabaa? Waxaan rabaa barnaamijkan inaanu ku eegno inaanaanu taariikh iska dabaaldegin oonaan dhihin 1da Juulaay waa maalinta mudnaanta leh. Dabcan mudnaanay leedahay, Soomaaliyana qiimo weynay ku leedahay, laakiin 1dii Juulaay sida ay saxda ah ma haysanaa? Midnimadan u dabaaldegayna ma haysanaa? Soomaaliyada aan maanta u durbaantumayna ma haysanaa, mase waa naga maqan tahay? Anigu waxaan qabaa Soomaaliya taariikh un baan u dabaaldegaynaa, Soomaaliya dhaba oo midaysan oo sida aan ugu dabaaldegayno u muuqataa ma jirto. Waxaan jeclaan lahay in dad badan igula baraarugaan. Muuqaaladan haddaad fiirisaan, waxaan ka soo qaatay dhowr maamul goboleed. Maamul goboleedyada hadda ka hor sidaan iniin sheegay waxa weeyaan waa SSC, USC, SNM, SPM, magacyadii jamhadaha ayay ahaayeen. Laakiin kuwii oo dowlad laga dhigay oo maqaar dowladeed iyo maamul goboleedii madaxweyneyaal laga dhigay.
Galmudug sanad guura wacan, Galmudug sanad guura wacan, buhooriyo waa sidii gobaadoo noo dhasho.
Galaxa laga maalaye garaciyo waa sidii gashaangayraha xaga gabaad lagu soo hirtee.
Galmudug sanad guura wacan, Galmudug sanad guura wacan.
U raray.
Galbuuxiya waa xaree.
Gayiga.
Geediga goobtuu u raray.
Galbuuxiyo waa xaree.
Waxaan isleeyahay marka wax in loo gurmado u baahan oo soomaalinimadii naga dhuntay ayaa u baahan in loo gurmado. Meeshaan waxyaabaha aan tabaya waxaa ka mid a aniga maanta da'dayda iyo dadka jiilasha iga waaweyn ama kuwa ila eg, carruurtayda iyo carruurtiinnu ma xasuusan doonaan waxa Soomaaliya la yidhaahdo. Doodaydu waxay tahay, haddii waxaan loo dabaaldegayo ee ah 1da Juulaay, midnimadii Soomaaliya, Soomaaliya oo israacday, Soomaaliya oo mid noqotay, ay dhab tahay, ma aynaan aragneen calamadan yaacaya, ma aynaan aragneen maamul goboleedyadan dabaaldegaya oo calamada iyo heesada samaystay. Haddii ay runtu sidaan kusii socotane, waxaa ii muuqata in Soomaaliya midnimadeedu ay noqonayso taariikh. Meesha aan ku mashquulayno, qarashaadka ku bixinayno, gaadakiciyaadka iyo beenta aan isu sheegayno, waxaan aaminsanahay inaan baraarug dhaba oo nuxur leh aanu maskaxdeenna u soo jeedino oon dhahno waddankaanu khatar uu ku socdaa, midnimadii Soomaaliyana khatar ay ku socotaa. Waxaan u jeedaa hog iyo haadaan dheer oo midnimadii Soomaaliya ay ku sii socoto. Carruurta annagu aan dhalnay, sidaan daayi sheegaba, ma xasuusan doonaan wax Soomaaliya la yidhaahdo. Carruurta Yurub ku dhalatay ee markayba Soomaali arkaan la yidhaahdo Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland iyo South West iyo Jubbaland ayaa lagaa casuumay, maaragtay, ka soo qayb galaan meel isleeyihin Soomaaliya ka jirta, calamadaas loo dhiiba, la yidhahdo "This is your calan" ama "This is your flag." Waxaan isleeyahay carruurtaas waxay ku kori doonaan inay qariibsadaan calankan buluugga ah ee xidigta cade shantaa leh, shanta geesa leh. Way la yaabi doonaan, laanna waxay ku dhihi doonaan maba naqaano. Marka waxaan rabaa inaan baraarujiyo, hurdada ka kiciyo dadka damiirka leh ee soomaalinimada u saaxiibka ee wax fahmi kara, inay ku baraarugaan khataraha soo fool leh, inaynaan tradition iyo dhaqan aanaan ka dhigan, inaan iska dabaaldegno oon dhahno waa la samay jiray aan samayno, odayaashii horaa samay jiray aan samayno, xaflad iyo munaasabad inaan ka dhigano. Waxyaabahan caadiga ah iska traditionka oo maaragtay yani dhaco adduunka, waxaa jira wax iska tradition oo la qabto sanadkiiba mar, inay marka tradition noo noqoto ama dhaqan noo noqoto, laakiin aan waxba ka hooseyn, waxaan isleeyahay waa laga fiican yahay. Aniga waxaa ii muuqata oo dhiilana ka qabaa in midnimadii Soomaaliya hog ku socoto, haadaan ku socoto. Waxaan jeclaan lahay inaan u soo jeesanno oon dib u fiirino waxa calan gadaasheeda ka muuqda, inaanu ku soo baraarugno meesha ay maanta u dabaaldegayaan maamul goboleedyadan oo heesaha loo sameeyey, inaanu ku baraarugno awooddii central governmentiga, dowladda dhexe awooddeedu say u qaybsantay, oo maanta wax wax samayn kara aysan jirin, wax isu keenayana hadda aysan muuqanin. Sabab nin maamul goboleeda oo roog cagaaran loo dhigayo oo markii dabaaldega sanad guurada la gaaro waqtigooda gaadakiciyaar iyo durbaan iyo bambey loo tumayo, sabab uu u yidhaahdo maamulka dhexe Soomaaliyaan hoos imaanaya, dee baahi ku kalifaysa anigu ma jeedo. Laakiin waxaan ka rabaa bulsho kastoo Soomaaliya, qof kastoo damiir leh oo Soomaaliya, inuu ku baraarugsanaado waxa aan maanta ka hadlay oo ah waxa aan weynayna ayaa ka badan waxa yar ee aan juhdiga ku bixinayna ah maamul goboleedyo. Soomaaliya oo mida, Soomaaliya oo dowladda, Soomaaliya oo maaragtay calanka buluugga ee xidigta cad ee shanta gees leh hoos fadhisa ayaa nagu filan.
Qabyaalad waxba naguma tarto, qaran weyn ayaa wax nagu tara. Waan ogsoonnahay hogaamada Soomaaliya soo qabtay ma ahan dad hanasho leh, dad hiigsi leh, dad Soomaalinimadu ay macno u samaynaya ma aha. Waan ka xuma, laakiin macnaheedu ma ahan inaan ku qasbannahay siday u dhaqmeen inaan ula dhaqanno, inaan ku abaalmarino waddankeenna. Ugu dambayntii, muuqaaladan dhabarkeyga ka muuqda, ninkan odagaa sheebka wuxuu u taagan yahay Soomaaliya, ninka dhallinyarada wuxuu u taagan yahay Soomaaliya, dhalashadii Soomaaliya iyo 65 sano ka bacdii Soomaaliya, waxaa Soomaaliya meeshay marayso. Qofkaanu dabaaldeg ma mudna ee wuxuu mudan yahay in loo gurmado, in la badbaadiyo, in fadhiga looga kaco oo daruufta heesata looga maciino ayuu u baahan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad fahamsantihiin waxaan ka hadlayo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan gaarno Soomaaliya oo dowladda, Soomaaliya oo qiimo leh, Soomaaliya oo dadkeedii ay hurdada ka kaceen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.